Maanta skin care-kayga waa midaan try gareynayno cusub aan maanta soo iibiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa asxaabteyda YouTube channelkayga. Kuwii cusub iyo kuwii horeba u joogay waxaan leeyahay welcome, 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 welcome. Aad iyo aadna waa idin salaamaya 114-ka Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaana rajeynayaa like, commentiga iyo share-kaba intaba inaad ku kee raacisaan min fadlikum. Taa markaan kasoo dhammaano, maanta skin care cusub ayaan idiin wadaa aan maanta dhakhtarkayga ii soo qoray. Maanta wejigayga waa la baaray, waxyaabo badan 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 baa horta ka maqnaa. Saasaan skincare hore u marsan jiray oo maan ahayn qof skincare maanta bilaaba. Haddana wax badan baa layiri wuu kaa maqan yahay wejigaaga. So finally waxay soo siiyeen full skincare cusub. 2 bilood markaan wato, insha Allah, waxay dhaheen 2 bilood kadib inuu soo noqo natiijada wejigaaga saan u aragno inuu waxaan ku siinay, yacni skincare-kan ku siinay, inuu ku anfacay in kale. So caawaan kaga bilaabayaa skincare-ka. Marka hore wejigaygaan rabaa inaan saaid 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 u nadiifiyo. Wuxuu yiri dhakhtarka uu maanta igu yiri, waa dhakhtar uu leeyahay, ninba muu ahayn, naag bay ahayd bay. Aduu dhakhtarada waxay maanta igu lahayd face washka meelaha 5 second ilaa 4 second ku masaajay wejigaaga. Anna waaba isku iloobeyba meelahaas, xataa saacad mabaan qabsanba. Mar dambe ka dambe ayaan qabsanaya. Ka kalena waxaa weeyaan laba ii sheeg, midna waa cleanser oo wejiga foundation oo kale lagu dhaqo. Min ka kalena waxaa weeyaan, haddaad maqasheen waxa sanka idinka gala, poreska iyo garka hooskiisa, waxyaabahaas uu soo saara. So kaasaan xasuustay markaan marsanayay, aan ku yara masaajeeyay meelahaasi, aan 2 minute ayaan ku yara masaajeeyay. So inkastuu kaasi yara kulul yahay, aad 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 dhabanada iyo wuxuu caseeyay sanka iyo garka hoostiisa, aad aad wuu kulula. Xataa kariimada markaan marsanayo oo kale wuu ii gubayay. So I think koleyba waxbaa halkaasi ku jiro. So markaan taa kasoo dhamaaday, hadalkaa dheerba, waxaan sameynayaa iminka foundationkii waan cleanserkii waan ku dhaqay, waan iska qalajinayaa because waxaa layidhi wejigaaga qoyan maba marin kartidba abadanba. So waa inaan wejiga qalajiyaa. An markaa wejigayga tuwaal kuma qalajiyo. Adduunka waxaan ugu necbahay maro. Si kasta ahaatee tuwaal, maro, wuxuu doona noqdo, kuma qalajiyo. Tissue baan soo qaataan ku qalajiyaa. Iminka waxaan bilaabaya waa kii aan idiin sheegayay aan lahaa poresku soo saara sanka iyo garka hoostiisa. So anigu wuxuu igaga jiraa poreska sanka iyo indhaha hoostooda, yacni dhabanada sanka ku dhigan meelahaas uu igaga jira labada dhinac. Waa idin tusi doonaa hodhow talo, way casaanayaan labada dhinacba, saddexda dhinacba aad bay casaanayaanba. Waan ku masaajeynayaa. Waxaa la yidhi meelahaas 3 second ilaa 5 second waa inaad ku masaajeysaa. Anna meelaha 2 minute baan ku masaajeynayay oo saacadiiba way dhaaftayba, ma waan arkayninba. Marka imika waxaan eegayay saacadda inay dhaaftay in kale, laakiin markaa may dhaafin. Kadib iminka aniga masaajkayga waan iska sii watay, waan iska sii watay. Mar dambaan ka war helayaa inay 2 minute yacni dhaaftayba, yacni waxaan ka wadaa 5 minute 5 second ba dhaaftay, 5 second ba hore u dhaaftay, 2 minutes ay maraysaaba. So way casaatay meesha aad bay casaatay saan ugu masaajeynaya. So saasoo dhanna lama ogola. Waa maanta sababtii dhakhtarada bay igu lahayd ba xoog wejiga ha ugu masaajeynin, haddii kale laga yaabo inuu dhaawac yar ama yacni dee dhabanada iyo wejiga ku yara casaado. So anigu waaba iska iloobayba waxay maanta dhakhtarada igu lahaydba. Kadib markaa waa markaan idin tusayay saacadda ay carartay 3 minute ilaa 2 minute ilaa 3 minute sii ordaysay ayaan arkay. Iminkaan iska meydhayaa, waa meelahaas meelaha igaga buuxaan. Iminkaan xasuustay sankii. Marka hore wejiga oo dhan baan ku wada masaajeeyay. Kadib iminkana meelihii igaga badnaa ayaan ku masaajeynay, sida garka, sanka, labada dhinac ee sanka u dhow. Meelahaas aad ugu masaajeynaya, aan ku celcelinayaa oo poreska iga buuxaan. Marka dadka badanka waxay isticmaalaan birtan layskaga soo saaray isticmaal, laakiin aniga ma isticmaalo, waa xanuun aada, ma isticmaalo. Saan hore u yiri, dadka qaarkood birtaas isticmaalaan, laakiin anu ma isticmaalo. Oo dadka qaarkood badanka waxay isticmaalaan wax bay isticmaalaan oo wejiga xaadis kaga jiraan.
Kaasna wejiga uma fiicna baa la yiraahday. So ani badanka markaa toner baa jira oo layskaga saaro poresyadan. So tonerkaasa badanka adu wax sidaasa kaama saarayo, balse wax yaryar wuu kaa saaraya. Mida kale, bahalkan waxaa ku jira ciid yar baa ku jirta oo markaan leeyahay wejiga ay ololaya, ciidaas ay olojinaysaa, because waxaa meelaha 2 second ilaa 5 second ayaad ku masaajeyn kartaa baa lagu yiri. Anna 2 minute baan ku masaajeynayay. Yacni waxay ololiyeyba waa ciidan ku jirtaba oo saaid baan ugu masaajeynayaba. So meelaha yacni ololayo kale casaatay waa dhabanada labada dhinac ee sanka u dhow iyo garka hoostiisa. So alxamdulilah, markiiba waan iska maydhay markaan arkay saacadda inay oroday. Aniga idin tusayaba casaanka, inkasta saaid laga arkin kamarada, laakiin caadi ahaan wada yaabaysaa waan ku yidhi. Kadib iminka waxaan isleeyahay waxaan marsanayaa serumkii baan marsanayaa. Kadib waxaan ku xijinayaa vitamin baan ku xijinayaa, vitamin B baan ku xijinayaa, oo waxay iga yareynaysaa ololkan oo badan. Inkasta markaan marsanayaba xanuunkaan dareemayay ololka iyo markaan kolba creamkan dul saaray oo kale, still waxaan dareemayaa xanuunka. Balse waxaa la yiraahday xarago xanuun male ma la oran jiray wax noocaas. Marka kadib aduu waan ku masaajeynaya, ku masaajeynaya ilaa ay wejiga ka gasho. Aan si mida kale waxaa la yidhi intaad seexan ka hor meelahaas wejiga waa inuu sii laqaa, wejigaaga yara daraayaad habeenimada seexataa. Halka dadka qaarkood badanka aan arkay welina badanka waxay sameeyaan isla markii intay marsadaan bay seexdaan. So maanta waxay igala dardaamaysa 100%, waxay igu lahayd waxaad sameysaa meelaha saacad ka hor intaad seexan ka hor marso. So wejigaaga qalalay oo yacni skincarekii wejigaagii galay seexatid kadib. Marka taasna waa iga talo, talada maanta lasoo siiyey ka mid tahay. So hablo, insha Allah taas saa sameeya, saa intaad seexan ka hor marsada, try gareeya, idinka arki doona insha Allah. Marka caawana waxaa rabaa markaan skincareka marsado inaan filin aan daawado Netflixka lasoo geliyey oo Korean ah, I think, mise waa Chinese something, adoo wax saasa, laakiin waxaan u badinaya inay Korean tahay. Wixii Korean ila daawado farta soo taago, commentiga igu soo qor. Marka filinkaas Netflix insha Allah caawa ka daawanaya, maadaama holiday galay. Next week insha Allah fasax baan ku jiraa, so wax iga halaabay ma jirto, fasaxaygaasaan ku raaxaysanayaa. So iminka lastigii baa maray, skincarekii oo dhan waan dhameeyey, lip glosskii baa marsanayaa finally intii u dambeysay wejigii. So still waa idinka arkay wejigii saasuu u qoyan yahay. So iminka ma seexanayo, saan horeyda ku yiraahday. Flowerkana gift ahaan baa laygu keenay, waa flower qoyan. So finally wejigayga saasuu kusoo baxay, shining, dhaldhalaal, wax kaste. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu anfaco skincarekan insha Allah. Halkaa waxaa skincare ka buuxa waxyaabaan tijaabinayay, rice toner, black rice toner, dee wax kastoon soo iibsaday still, laakiin continue uma marsan. Qofkaa taagan meeshana waa aniga isduu duubaysa. Markaa meesha dhameeyay kadib waxaan soo qaatay canabkeyga greenka, canabka ah, canabka akhtarkan ka wadaa, because maanta markay dhakhtarka waxay igu lahayd waxaad basataa khudaarta, khudaarta badan ka cun. So khudaarta, biyaha cad, biyaha cab, biyaha badan la cabo way fiican tahay. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Marka biyaha badan iyo sharaabada caadiga loo tuujiyo sida liin dhanaanta, liin macaantaan ka wada, oo caadi loo tuujiyo oo la cabo. So iminka finally waxaa lasoo gaaray xilligii u dambeysay. Cashadaydii waan soo cunay. Kadib TV kan soo fadhiistay. Maanta fadhiga anigu baa fadhiya. So waxaan rabaa Netflixkana filimkayga Korean ka geysto, maadaamaan caawa ii sheeg yani holidayga galay. So holidayga isla iskaga raaxayso. Waxaan leeyahay thank you so much. Ha iga iloobin subscribe-ka, like-ta iyo share-ta iyo commentiga, fikirkaaga igala soo wadaag. Waxaan leeyahay habeenka idiin wacnaado insha Allah. Markii u dambeysan, intii u dambeysan marayna Nebi Maxamedna aan ku wada salino. Allahuma salli calaa sayyidina.